Qisada marka waxaa ka mid a waxyaabihii muslimiinta loo tilmaamay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu, kuwa jecel dhaqan xumadu inay muslimiinta dhexdooda ku baahdo, akhlaaq xumada, dhaqan xumada inay muslimiinta dhexdooda caadi ka noqoto, inay nolol maalmeedkooda ka mid noqota, in wax la yaababa la waayo, samaynteeduna aan la iskula yaabin, muslimiinta dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu guurto, kuwa jecel ee ka hela, ee taageera, ee garab siiya, ee sameeya, ee u hiiliya, waxaas iyo kuwa jecel iyo wixii markaad jeclaato dhaqan baa loo isu bedeli doonaa. An tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu, kuwaas lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, adduunkana cadaab xanuujiyay leeyihiin, ama xagga rabbi ha kaga soo dego, caqaab ilaahay dusha ha ka saaro, ama muslim awood lihi ha xanuujiyaan oo ha ciqaabaan hadba intay u suura gashay. Aakharana cadaab bay leeyihiin fi dunya waalaakhira. Idinkuna ma ogidiine, way kuwo isqarinayaa jira. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Way isqarinayaan oohinta iyo xaaska ee beenta idin dhex ooyayaan. Hadduu nin yahay, qamiis iyo koofiyad buu jumcada idiin soo qaadanoo masaajidkuu soo dhex fadhiisan. Hadday naag tahayna xijaab iyo khimaar iyo hadday rabta dhasharan bay idiin soo qaadan. Laakiin waa kuwii wayna dhex joogaan, weli waynagu dhex jiraan. Dadka sidaasi hadda sida noocyadoodu way fara badan yihiin. Qolo TikToklaya ka mida, qolo reer YouTubera ka mida, qolo warbaahin Facebook layowa ka mida. Caydii baa caadi laga dhigaya, in qabiil la caayo, in shaksi la caayo, in dowlad la caayo, in reer hebel la caayo, in wadaad la caayo. Caytankii baa lagu soo heshiinayaa. Qolyahan YouTubeyada ka shaqeeya iscaaya, hamoodina qaybo badan oo kamidihi inay iscaayayaan. Intay wada fadhiistaan baan sidee baan views badan ku helnaa, aan iscaynon isumaysno saan lacag u helnayo views badan. Yaa daawanaya? Dee innagaa wixii caydi wada daawanayno. Daawashadu waa dhiirigelin, like iyo sharekuna waa faaxishadii oo la fidinayo wey. Dhagta surka aad ka siisay kumayaan baad gaarsiin, kumayaan dembi baa lagu qori. Markaad 100,000 ku daawataan, dadku way rabaan weye. Haddaan la rabin maxaa loo daawan? Dhiirigelin, lacagna wuu ka samayn, inuu sii wadoo la jecel yahayna casharaysiin. Labadan iscaayaysa way isku og yihiin. Qaawanaantii YouTube tag, Facebook tag, haddaa rabtaa TikTok tag, qaawanaantii baa lagu tartamayaa. Hay-adaha inoo soo baxay qurux baa lagu tartami baa laleeyahay, gabdhahay soo qaawiyey baa qurux lagu tartansiinaya. Meesha qurux lama raadinaye, qaawanaantaa loo tartamayaa. Akhlaaqdii ummaddaa la fasaadinaya. TikTok baa loo marayaa, Facebook baa loo marayaa, YouTube baa loo furanayaa. Waan wada daawanaynaa, share iyo like baynu wada saaraynaa. Bari iyo galbeed baa intii adiga kuugu jirtay oo dhan baad u qaybinaysaa. Yaa kaa xun? Yaa kaa dembi badan? Waxaad ka mid tahay yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa xuma fidiyaasha ah, ummadda damiirka ka dilaya, dadka la dulkaya ku dhex jiraad ka mid tahay. Ama ogow ama ogaani, haddii dadku ayna ku ogeyn, wallaahu yaclamu. Intay like garaysa waa og yahay, inta share garaysa waa og yahay, inta hoosta ka jecel waa og yahay, inta daawatayna waa og yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Weligaaba mobilka iyo telefoonkaaga meel luuqa la gal ama sariirta bustaha isku dago, hoosta ka fiirsa ama xafiiska hoosta ka soo xidho. Kaamerada Ilaahay waxba kama qarsoona. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogidin, laakiin Rabbi baa og. Aakhare yaa kula xisaabtamaya? Dadkan maaha, nin walba tiisaa mashquulisata. Aakharo Rabbi baa kula xisaabtamaya, Rabbina waa ka ogyahay. Waa nima Ilahay aan ka baqno. Dadkan ku soo duulay ummaddan damiirkeedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii in daba yaacayna aan ka dayno. Soomaalidu nin bay wada daa, nin baad weydiin, bal adu kuwa YouTube-ka iyo TikTok iyo yaacaya qaylaya, dad qof daawanaya intaad aragto furan tahay, weydii, kan muxuu ahaa? Waa wax waalan buu ku leeyahay. Hadduu waalan yahay, maxaad ka daawan? Ummad inta waalan un daba orada, inta waalan wada daawata. Horta ma waalannahay mise miyir qabnaa? Maxaa wixii waalaa loogu xooman yahay?
Telefoonadii waxaan ku wada xoomanahay kuwii caytamayay. Ma waqti aad Ilaahay u xusto ama wax dana qabsataan weyday afartan caytamaysa intaad wada daawanaysa ee dhegaysanayso? Warma Ilaahan ka yaabno xumihii innagaa qaybka waxaan ka cabaadayna, carruurtii baa fasaaday, dhaqankii wuu xumaaday, adaa wax xumaynaya, alaaba layga iyo sheer iyo fiyuuskii ku daraya. Qolyo kalaa jiro hay-ada iyo qurun iyo ka shaqeeya. Soomaaliya waa dhoweyta qaanuun jinsi baa jiray oo baarlamaanka la keenay oo la kala caydhiyey. Norwejiyaanku $100 milyan bay ku bixiyeen, weliba way ka shallaysan yihiin, kama hadhan. Waxaa ka mid ahaa ninku nin inuu guursan karo, naagtuna naag guursan karto, labadii bannaanka isku fuula jidka hadday raalli isaga yihiin inaan dhib lahayn. Dhaqanka noocana ninka xaaskiisana haddii uu dan ka gasho iyadoon yaraha doonayni dembi iyo kufsi ay tahay. Wixii sidaas ahaa kuwa dubkeennaloo dadkeenna ku dhex jiraa waday, kuwa yuxibuuna an tashiica alfaaxishati ee waday weli way joogaan, dowladdii bay ku jiraan, baarlamaankii bay dhex fadhiyaan, way madax ka yihiin. Waa arkayseen mid kuwii ka mida oo leh waxaa wadaaddaa noo diiday, wadaaddaa noo diiday inaan qaanuunkii jinsiga meel marino. Kuwaasoo kale waa kuwa u baahan la iska qabto, ummadda in laga dhex saaro. Waa kuwii Qur-aanku sheegay yuxibuuna an tashiica alfaaxishati oo shaati inoo xidho jinsigeenna oo lagu dhex jiro weeye. Kuwa khaa'imiinta, kuwa dhaqankii munaafiqiinta leh ummadda yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, kuwana qaanuun iyo qalin bay rabaan inay ku mariyaan, kuwana telefoonada inoo soo wada dhexgaleen. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Bal ummadda muslimka ee Soomaaliyeed nin nin guursanaya in lagu meel mariya maxaa laga rabaa? Waa khaniisnimadu ha faafto. Naag baa naag guursanaysa, maxay soo wadaa? Bannaanka haddii la isku kufsada dhib ma laha, maxay soo wadaa? Ninka iyo xaaskiisii dhexdooda kufsiga maxay soo wadaa? Qofka taa ciilka u qabay in la marin lahaa muxuu ummaddan ka rabaa diinteeda iyo akhlaaqdeeda? Muxuu ka dabacsan yahay? Ma wanaag buu u soo wadaa? Kuwii Qur-aanku sheegay weeye, kuwii dubkeenna lahaa ee dadka ku dhex jiray weeye. Akhlaaqdii in la fasaadiye Cabdullahi bn Ubay shaqaduu soo bilaabay bay weli wadaan, shaqadii bay dhammaystirayaan. Haddaan daynana dee intaqdaan baa lagu fuli, haddaan jac iska dhahnana wax ka cabsi badan oo ka fulaysan arki maysaan. Kuwaasi kuwii culumihii caamada la karbaashi lahaa, la iska dhicin lahaa wey. Waxaa baaba ah ee akhlaaqda iyo diintu ka dhimatay aynu iska dhicinno. Ubadkeennana waxaan TikToka waa gabdhaheenni iyo wiilasheenni waxaa ku jira. Kuwii qaawanaanta TikTok iyo fidinayay baa gobol soo sabray, dowladdii baaba soo dhoweynba. War ileen dhaqan xumo dowlad madax soo dhoweynaysa, dhaqan xumayaashii soo dhoweynaysa, warnimaya meel xunbu bahasha laga maraysaa. Bahasha waqti aan hurudnay baa la inoo gabaday, wasiiraa la inoo noqday, baarlamaan baa la inoo noqday, madax baa la inoo noqday. Dadkan qolfahooda badan oon qoloftooda kor ka dhowranayno oo gudaha qiimo kuma jiro, wayba bololeenba. Dad gudaha ka dhintay oo badan baa kor ka aan moodaynaa oon fiirsanaynaa oon tirsanaynaa. Waxaa waajib ku ah ciddii dareen leh, damiir leh ee diin leh, oo dadkan madax iyo mas-uuliyiin u ah, oo dadkan culumi iyo waxgarad u ah, oo dadkan odayaal iyo aqoon-yahan u ah, oo iimaan iyo islaami iyo dux iimaan leh, dadkaa in ummadda laga qabto, ubadkeenna aan kala hadalno, waxaa fidintooda aan suulkeenna ku wada garab taagannahayna aynu ka dayn wani Ilaahan ka baqno.